Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad caalamka ka joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr ayaan hawada idinka leenahay. Waa barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyada ciidda aan ugu talagalnay ee telefishinka Somali
Ciida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, kulla caam wa antum bikhayr dhammaan daawadayaal meel walba oo aad caalamka ka joogtaan iyo si weliba ugu gaarka ee dhalka telefishinka Somali Cable. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah barnaamijyada aynu ugu talagalnay ee ciidda. Kani waa barnaamij la magac baxay Nala Ciid telefishinka Somali Cable. Meel walba oo caalamka ka joogtaan waxaan idiin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay maalmaha ciidda marti ku ah fanaaniin Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Waa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo weliba fanaaniintii dambe ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka nagula sugan dhalinyaro aad u qurux badan oo siyaabo kala duwan ugu ciidaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo halkan markaasi barnaamijka nagala soo qayb galo marti ku ah. Haddii aan idiin sii xuso fanaaniinta masraxa halkan nala fadhida, waxaa ka mid ah fanaanadeenna Caashakiin oo aad wada garanaysaan, Khali Luula, alfanaan Xintar. Fanaaniinta da'da yar waxaa ka mid ah Moha City, Gaarane, sidoo kaleenta Nuur Bakaari oo asigana fanaan ah oo aad wada garanaysaan sidaan filayo, isla markaasina kabanka inoo haya, iyo Shawliyare. Intaa ayaan barnaamijka markaasi hadduu Ilaah yiraahdo aan ku qaadi doonaa heese kala duwan. Wax playback la lahaya ma jiro intuu barnaamijku soconayo, si toos oo live ayaad ula socon doontaan oo markaasi fanaaniinta heesihi ay noogu soo talagaleen. Sidoo kaleenta dhalinyarada kama marna oo iyaguna hedahe qofkii markaasi nagula ciidaya heeso kabanka ayaan u garaaci doonaa oo soo dhoweyn doonaa. Qaybihii dhexe ee iyadana madadaalada iyo qosolka kama marna meel kastoo aad joogtaan. Mar kale ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Caashakiin. Caasha, soo dhowow. Haye, maxaa noogu soo talagashay maadaama ama ciidda aan ku guda jirno, isla markaasina aad u jeedo haddahe dhalinyaro kala duwan oo meelo kala duwan ka timid oo ciidaysana ay indhahaadu qabanayaan?
Aad iyo aad ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Runtii aadaan ugu faraxsana dhalinyaradan da'da yar aadka u quruxda badan ee sida quruxda badan u labisan. Idinkana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. TV-gana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulley intii ay naga gaartan waqti waa wada qaadan doonaa.
Aad iyo aad. Dabcan xiliyadan dambe kolleyta waxaa la yidhahdaa dee fanaanada Caashakiin waa fanaanada keliya xagga kabanada waayahan dambe la keenta ama sida tooska uga qaada inaad tahay. Ka waran taana?
Si fiican haa, sababtoo waxaa waaye fankeena wuxuu ku bilowday kaban. Kabankana waa macalinka koowaad ee ay leeyihiin dhalinteena da'da yar ee rabta inay heesto. Waxa ay kusoo baxaan waa isaga. Waxa rasmiga oo qofku fanaan uu ku noqon karana waa isaga. Marka waxaa igu kaliftay markaan arkay fankeeniyo isdhexyaacay oo jaantaar roga noqdayoo qof waliba ma aragtay wax la yidhaha playback oo laysku keenay, qof kastaba dawaco iska heesi karta xitaa. Taasaa kaliftay marka inaan dib u soo nooleeyo, tusana dhalinteena dambe ee aanan weliba la kulmin xilligaas jirin, marka inay ogaadaan in uu yahay kabanka dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, suugaanta Soomaaliyeed inuu lambar one ka yahay inaan tuso.
Haye, caawa heesta ugu horeyso ood noogu qaadi doonta?
Wallahi heesaha way iska badan yihiin, inkastoo heesihii hore ay yihiin. Waxaan rajeynaa kulley uun inaan waa dadaali doonaa meesha ila gaartaba.
Waa tahay, inaad mid usoo qaban doonta.
Aad iyo aad. Mid ka mid ah.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waa tahay, Khaliluula, soo dhawow adiguna, kusoo dhawow barnaamijkan ciidda oo Nala Ciida Somali Cable aan ugu magac darnay.
Dareenkaaga ka waran caawa, maxaa ciidan noogu soo talagashay?
Walaal, horta aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda wanaagsan oon wada ciideyno, oon ku ciideyno telefishinkeena. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada quruxda badan oo iga soo horjeedo ciid wanaagsan idinkana.
Waa tahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum.
Markana Xintar waa fanaaniintii hore oo dabcan waxaa waaye waa soo dhaweynayna asigana. Soo dhawow, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ilaahay isna uu gaarsiiyo. Sidaa darteed ciid wanaagsan. Ciidan oo kale aad iyo aad horta xasuus gaar ahaan ayay nagu dhigtay, sababtoo ah markiin ka soo qaadno xagga qalabka kabanka iyo ridmadan, waxay nagu dambeysay muddo iska dheh 30 sano iska dheh, maba arkinbo. Hadda caawa waxaan la yaaba haddii la ii sheegi lahaa nafteeda waxoogaa sheenaan soo samey lahay oo sheenooyinkii horaan soo samey lahay, macnaha anoo ku talagalaayo alaabtii hore iyo xasuustii hore iyo macnaha kabankan riwaayadaa lagu dhigayay, ridmadan riwaayadaa lagu dhigayay, ilaa iyo kor Hargeysaan ku tegeyn. Hadda waxaanba haysanaa kabanaan haysanaa, caawa wax la sheegi karo maba jiraan. Ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo nabad iyo nolol Ilaahayna siiyo.
Waa tahay, waxaan soo dhaweyneynaa Alfanaamo City, fanaaniinta da'da yar oo caawa halkan barnaamijka martida noogu haya. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Horta runtii fankii dad iyo fan waa fankii hore, wixii dambe waxay iska noqdeen haliska hees haliska qeqeeliya. Marka fanna waa fankii hore, dadna waa dadkii hore. Caawa inta fanaaniin waaweyn ay la fadhisa, insha Allahu tacaala heesa ka wanaan ku raaci doonaa. Dhegeysi wacan asxaabta.
Waa tahay, Alfanaan Gaarane, soo dhawow adiguna. Waa dabcan fanaaniintii da'da yar, fanaaniintii dambe ah fanka kusoo biirayay. Soo dhawaaw, kullu caam wa antum bikhayr. Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ugu horeyn waxaan leeyahay ummadaha islaamka meel walbo ay joogaan adduunka, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu minkum.
Haya, maxaa noogu soo talagashay?
Waxaan leeyahay cawada gunti fanka wax badan flash waa gashanay, waxaan ku idhahdaa computer.
Haye, laakiin
Cawada kawaankaa la saaran yahay.
Haye.
Caashakiin waa fadhidaa, Abwaan Xintirna waa fadhiyaa.
Kabanka isku
Garsoorayaashayna noqon doonaan insha Allah. Kolleyo ma aanan soo fuleen maslaxan ya.
Waa tahay, Gaarane, waa ku sugaynaa.
Su-aashaas haddaa i weydiisay Maslaxan ma aanan soo fuleen. Marka waa mahadsantahay, ciid mubaarak aan leeyahay asxaabta.
Waa tahay, ciid mubaarak. Markaana gacanteyda midig ayaan u jaleecayaa, waa Nuur Bakaari iyo Shawliyare. Soo dhawaada, ciid wanaagsan Nuur.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta meel walbay joogaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa fanaaniinta Howlada Waaberi oo anigay dhashoodii aan ahay, aan kasoo jeedo. Ummadda kulli way salaaman yihiin. Kulley waxaanoo ballan ay fagaara halkaas warka ma sii fogeynaya.
Waa tahay, Shawliyare, ciid wanaagsan. Macalin Shawli, ciid wanaagsan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك إن شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu ammaanna siiyo in sha Allah, inuu waddanka amni nooga dhigo. Ciid mubaarak dhammaan in sha Allah. Madaxda iyo dowladda iyo fanaaniinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda almuslimiin caalamka oo dhan, caalamulislaam, ciid mubaarak aan leeyahay, khaasatan Soomaalida. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa amni iyo istiqraar in Ilaahayna siiyo insha Allahu tacaala. In amni Ilaahayna siina waan rajaynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay, Ruqiya Maxamed Cali oo aan adduunka iyada ugu jeclahay, iyo aabba Ibraahim Cadow Qaasim. Insha Allah ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaan salaamaa dhammaan ciyaalkayga iyo xaaskayga sharafta badan aan jeclahay, Farxiya Cali Abiikar, iyo dhammaan waalidkeed iyo walaalaheed iyo Soomaali inta i taqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Mar kale waa barnaamijkii La Ciid, telefishinka Somali Cable.
Dhalinyarada da'da yar ee quruxda badan ee nala ciidaysa ee barnaamijka nagala soo qayb gashay, iyaguna maanan iloowin. Waan sii bilaabi doonaa barnaamijka oo insha Allah waxaa weeye dee ciidan looma kala harine. Waxaan soo dhaweyn doonaa asxaab badan oo aan leenahay dee haddee gaban kabanka iyaguna waa dhankoodii way ku heesi karaan. Sidoo kale xagga salaamihii inoo dhiman waan idiin soo gaarsiin doonaa mikrofoonka, balse marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Caashakiin. Haye Caashaay, marka maadaama ciid wanaagsan iyo dee lagu hayay salaantiyaa soo dhawaatay, marka ilaa heesta is leedahay muuqaalka quruxda badan waa ujeedaa, ciidii caasimadii oo lagu ciidayo, dhalin qurux badan oo dee aan weli ciidna weeye sheekada. Haye, marka maxaad is leedahay waa heestii hadda in lagu furta ay mudneeday?
Waxaas jawaabtaas falcelinteeda waxaa laga rabaa dhalinyarada quruxda badan ee halkan fadhiya.
Markay dhammaato war adikaa Garsoorayaala.
Ee wiilasha u badan. Gabdhihii way yar yihiin, laakiin maxaa dhacay? Lama casuumin miya?
Gabdhihii waa la casuumay.
Ya?
Dee inanamadii ku dhex milmeen, soo ma jeedid gadaal.
Laakiin gabdhuhu way tirsamaan.
Ya, ma tirsamaan.
Malaha tobanba ma gaaraan gabdhaha.
Ya.
Wiilashaa ka badan.
Dee gabdhaha ciidda kuma wanaagsana.
Ya.
Gabdha ma hadashaan dee. Haye.
Gabdho wax yaraan arkayo, laakiin waa iska alxamdulilah, guryihii hawshiyaaba nagu fara badan moogta.
Aad iyo aad, maadaama haddana waqti ciida ay tahay.
Guri lama soo wada bixi karo. Aad iyo aad.
Waa tahay, heestii koowaad ayaan barnaamijka ku dahfuranaynaa, waa Caashakeen, ciid wanaagsan. Haye Caasha.
Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida murti maase kicise intaad keen adduunyo kordhi maalis leedahay. Ah ah, kaxbaanahay moogtahay, ah, kaxbaanahay moogtahay. Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida murti maase kicise intaad keen adduunyo kordhi maalis leedahay. Ah ah, kaxbaanahay moogtahay, ah, kaxbaanahay moogtahay. Ukaynaantay tacabire, ukaynaantay tacabire. Ukaynaantay tacabire, ukaynaantay tacabire. Kolkaan laba kufkeenoon kaftamayaygaba keligay sariirtan kuduudayo moogtahay, ma ogtahay, kuduudayo moogtahay. Qofna kadabkii loo qoray kole seegi maaye, kurdadu waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibir kubasan maaye. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karoe. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyo kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karoe. Kaylaabtu raacdo, kaylaabtu raacdo, Badani ima kaafiyayse waykane kuwawey, kadiskiya cidlada badani ima kaafiyayse waykane kuwawey. Sida ramaadka reebo nirgihiisi kadinkiyo kambalkawga yuusa kalgacaylka uga caashaqu kad weeye. Ah ah kardadaha ee moogtahay, ahan kardadaha ee moogtahay. Sida ramaadka reebo nirgihiisi kadinkiyo kambalkawga yuusa kalgacaylka uga caashaqu kad weeye. Ah ah kardadaha ee moogtahay, ahan kardadaha ee moogtahay. Kulaylku imarya wadnahayga kiciyaye, kulaylku imarya wadnahayga kiciyaye. Ilenka hawa beri hadba kolonkoliyata keligay sariirtan kuduudaya moogtahay, ma ogtahay, kuduudaya moogtahay. Qofna kadabkii loo qoray kole seegi maaye, kurdadu waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibir kuba sid maahe. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtiye ku calaafisiiyow, kol haddii ay keli tahay naftan kamaadkaan karoe. Kaylaabtu raacdo, kaylaabtu raacdo, kadiskiya cidlada badani ima kaafiyayse way kane kuwaawey. Kadiskiya cidlada badani ima kaafiyayse way kane kuwaawey, way kane kuwaawey, way kane kuwaawey.
Ayaay, waa tahay. Waxaan ahday dee kidiskiyo cidlada badan hee ima kaafinayse waa ikane ku aaway. Waa tahay. Waan filayaa inay tahay markaasi hees run ahaantii meelo badan taabanaysa. Waa tahay, dee keedka waa la geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciid wanaagsan ayaa mar kale hawada idinka leenahay meel walbo aad joogtaan. Haye Caashahay, ka waran, ma xasuusataa? Haye, heella waan galaynaa, laakiin xilli waqtigii kugu horreysay ee aad heestay goormay aheeday?
Hello, hello. Haye. Waxay ahayd oo rasmi ah inaan fanaanad buuxda ahay 99-kii.
Nas barobi aad iyo aad. 99-kii?
Yes.
Haddee de waxaa kuu malaynaya dadkaan 99-kii le duniyada kusoo biiraya.
Maya, maya, muddaan ka maqnaa saxaafadan ku biiray 5 sano saxafiyada ahay.
Haye, waqtiga. Haye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib baan haddana u soo laabtay
Fanki hay, saxaafadda xaggee ku dambeysa, xaggee kaga soo hartay?
saxaafadda 2004-tii ilaa 2006-dii.
Waxaa jirta hees weliba aad u qaaday.
Adduunyada warkiiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaakee wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
Haye, waa dabcan heestaas waad qaadi doontaa, weliba qeybaha dhexe ayaan ka dhigan doonaan oo waa ku yara nasan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka 99-kii yaa fanka soo gashay, sidee bay kugu dhalatay in aad dee Istiraado ilaa ilaa fanaan baa tahay oo waad heesi kartaa. Ma adiga isku aragtay inaad leedahay astaamo fanki ah, mise dad baa kuugu dhiirigeliyo oo ku dhahay ilaa ilahay inan yahay qof cod macaan oo fankiya ku fiican tahay?
Maya, Yaraanteydi xilligii iskuulkii oo hoose aan dhiganayay, waxaa jiray sida haddoo kale ma ahayn. Waxaa jiray iskuullada maaragtay fasal fasala loo tartami jiray. Fasalka taa, fasalka ba, fasalka ja loo tartami jiray. Marka qolo wal marka tartankaasa waxaa ku jiray heeso. Aniga fasalkayga marka ta oo ahaa.
Fasalka ta.
Mar kasta fasalkaygaas macnaha anaa Heesaa ka ahay.
Fasal nasiib badan.
Lambar wankan geli jiray xilligaasaan kasoo bila. Marka fanka wax ila dhashay oo ahaay oo igu dhex jiray, macnaa dhiiggayga ku shaqeyna, waa jeclahay. Weliba alaabta xitaa waa ku dhaqi jiray, guryaha lagu soo aan kusoo xaaqi jiray. Marka waxaan wax dhow maa, qofna waa wax maaragtay laablakac ku ahoo soo boodo eh, qofna waa wax uu kasoo bilaabay hoos.
Hadda waayahan dambe waxaa la dhahaa qofkii hadli karaba dee wuu heesi karaayo fanaan.
Soo ku sheeg dawaca xitaa way heesi kartaa, ma ku dhihino hadda.
Sidee u aragtaa? Haye, waa tahay. De maxaa noo xigi doona mise waa Heelo.
Heelo. Heelo noo xigi doonta kadib.
Waa sii tallaabi doonaa.
Gruubkan kaleeto
Okay, waa heestii Heelo. Waan filayaa xitaa asxaabta inay wada garanayaan ama si qurux badan ay kuula horin doonaan. Markana heestii Heelo iyo Caashakiin, ciid wanaagsan.
Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy. Cadceedu hadday casaadnaysoy adigoo cawdayda calaacali doone. Cadceedu hadday casaanaysoy adigoo cawdayda calaacali doone. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy. Eedu hadday casaanaysoy adigoo cawdayda calaacali doone. Heleloy, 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 helada marhalo haloosiyoy.
Idiin taalo.
Waa tahay. Markaan abwaan ma fanaan ba, waa Xintar, fanaaniintii hore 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 iyo heestii hee la dabaalo cashaqa.
Doqaaga wuxuu rabo kulandeynba ku gale, welideeday kumanuura. Dumar kala macaan shaqin, hadaldama kumaan oran. Doqaaga wuxuu rabo kulandeynba ku gale, welideeday kumaan oran. Dadku wou dagaalaa dabadeed heshiiya, inaad raacdo duulkale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii diidayo kama daadagayse, adaasay dawgii iga durug walaalay. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo, ima diirinayside, ogow gabdhuu kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushayga xaganiyo la dabaalo caashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushayga xaganiino la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Dembi kamaan galin, duuleedkaagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo dumahayga uma furin. Dembi kamaan galin, duuleedkaagamaan tagin, hablaha da'daadana daandaansidaayo dumahayga uma furin. Deeqoy daraada dakharadu igaari, inaad iga durugtaa ma wax loo dulqaataa? Daruuriidda aysiyo dabeel caafimaad baan deeqoy kumoode, waxaa tahay qofkii daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, ima diirinayside, ogow gabdhuu kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushayga xagaaniyo la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushayga xagaaniino la dabaalo, la dabaalo caashaqa.
Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkii kaa doortay dumarku kaa daryeeli weydayo weli daacad ku qaba. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkii kaa doortay dumarku kaa daryeeli weydayo weli daacad ku qaba. Dugsi baan ku moode adiguna dabnaariyo ina dacal ka goysa ma wax loo dulqaata dayaxoo aleeliyo waa duulkiisu leeqaan dadka kaaga socday waxaa tahay habeen damac damac. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo ima diirinayside ogow gabdhuhu kaa badan waan kaa daldoorsaday dushayga xagaanino la dabaalo la dabaalo caashaqa. Waan kaa daldoorsaday dushayga xagaanino la dabaalo la dabaalo caashaqa la dabaalo la dabaalo caashaqa la dabaalo la dabaalo caashaqa.
Tahay waan kaa daldoorsadaye dusha haiga xanin haiga xaganin la dabaal caashiq. Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan mar kale idiin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Weli waxaad la socotaan barnaamijka La Ciid telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan markaasi barnaamijka ku casuunay oo marti ku ah qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe iyo kuwa dambe intuba, iyo dhalinyaro aad u qurux badan oo iyaguna markaasi nagala qayb galaya farxadda Ciidulfidriga. Meel kastoo aad joogtaan mar kale ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haya Alfanaan Xintar, ka hor inta aanan guda gelin heestaada labaad, fankaaga, bal fankaaga taariikhiyan goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka markii horeysa, warka markaan soo gaabiyo, 74-tii.
74-tii. Waa tahay. Heestaadii kugu horeysay ee aa qaaday ma xasuusataa?
Heesta igu horeysay waxay ahayd Waa Beri dhammaan, Boondheere dhammaan, Wardhiigley dhammaan, Howlwadaag dhammaan.
Waa tahay, waa heestii labaad ee Maryan iyo Alfanaan Xintar. Ciid wanaagsan.
Muduniyo maringuwaay magambo manamoofo mareereydii sokorta makalaango meeshalaliho murti Kismaayo madaxaadan maalintaan ku soo mutaysay. Mudun iyo maringuwaay magambo manamoofo mareereydii sokorta makalaango meeshalaliho murti Kismaayo madaxaadan maalintaan ku soo mutaystay. Marwa dumar urooney malab laguma taaliye miirka tii urooneed musbaaxdii qalbigayga.
Marwa dumar urooney, malab laguma taali. Miirka tii urooneed, musbaaxdii qalbigayga. Muuqaalkeeda taan ku maqsuudaya, milki adduun iga macaane, abbaayahuuno. Markaad iga maqan tahay meer iima yaali. Muuqaalkeeda taan ku maqsuudaya, milki adduun iga macaane, abbaayahuuno. Markaad iga maqan tahay meer iima yaali. Marxabadaada muxibadeyda waaye, maxaan kugu maseelaa? I love you, amora mia, nakupenda. Wallaahi alcadiim, ana axibak siye. Adigana macisiye, Maryam. Adigana macisiye. Adigana macisiye, Maryam, muro iga dhaafi, maanta meel igee. Marwa dumay, marxabadaada muxibadeyda waaye, maxaan kugu maseelaa? I love you, amora mia, nakupenda. Wallaahi alcadiim, ana axibak. Adigana macisiye, Maryamuro iga dhaafi, maanta meel igee. Mishaani awa macaankee, marka cademini awa Cismaan. Mishaani awa macaankee, marka cademini awa Cismaan. Marwa intii ku nool mana meel leesku keenay, maseelkaaga waa ka waayay. Maryamuro iga dhaafi, maanta meel igee. Mishaani awa macaankee, marka cademini awa Cismaan. Mishaani awa macaankee, marka cademini awa Cismaan. Marwa intii ku nool mana meel leesku keenay, maseelkaaga waa ka waayay. Maryamuro iga dhaafi, maanta meel igee. Mugdi haweeneydoo la maraayo, soo madooyaha cirkee, oo mi roobna ay di'eyse. Mugdi haweeneydoo la maraayo, soo madooyaha cirkee, oo mi roobna ay di'eyse. Midii midigta i qabatayoo meel i geysay, imaamushaye miirkayga toosisaya, mawla kaa dhigay admaanka maarmi karaa Maryani. Midii midigta i qabatayoo meel i geysay, imaamushaye miirkayga toosisaya, mawla kaa dhigay admaanka maarmi karaa Maryani. Hallee Marjiye sidii maradii aleema joojiye, alee marjiye sidii maradii aleema joojiye. Maqaarkii alla fiiqee miriqdeedana alla waaye, meesha waa soo maraa mukuyga hoostiis madalanoo ahaato. Alee marjiye sidii maradii aleema joojiye, alee marjiye sidii maradii aleema joojiye. Maqaarkii alla fiiqee miriqdeedana alla waaye, meesha waa soo maraa mukuyga hoostiis madalanoo ahaato, mukuyga hoostiis madalanoo ahaato, mukuyga hoostiis madalanoo ahaato.
Waa tahay, walle wax baa ka dhacay. Haye, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka La Ciid telefishinka Somali Cable oo ka mid ah barnaamijyada markaasi gaarka ah ee ciidda aan ugu talagalnay. Dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda siin doonaa haddii Allah awoodda laga helo jaaniskooda. Moha City iyo inta aanan u gelin Gaarane fanaaniinta, waxaan jeclahay markaana Khali Lula in markaasi heesaheedii aan iyaduna jaleecno. Waa tahay, haye Khali Lula, mar kale ciid wanaagsan. Haye, ka waran heesta koowaad ee aad noogu talagashay intaanan guda gelin magaceeda iyo intaasii guda gelin, bal ka waran fankaaga?
Heeska aan rabay inaan qaado waxaa waaye hees ay leedahay, Allah u naxariisto, Saado Cali Warsame, fanaanad nagu wada qaali ahayd, fanaanad qaran. Waa heeskeedii Afgarad.
Waa tahay Khali Lulay, ka waran goormaa kuugu horeysay, sanadkee kuugu horeysay inaad heesa qaado oo aad fanka Soomaalida soo dhex gasho?
Wallaahi waxaan ahay fanaaniinta cusub oo fanka goordhow kusoo biiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan fanka kusoo biiray 2016-kii.
Maasha Allah, 16-kii. Haye, marka heestan aad jeclaysatay in aad markaasi noogu bilowdo ayaan jaaniskeeda ku siin doonaa, kadibna kugu soo noqon doonaa haddii Allah awoodda lagala helo.
Insha Allah, Insha Allah.
Heestu magaceedu?
Afgarad.
Afgarad. Heestii Afgarad iyo alfanaan Khali Lula ayaan markaana idin kala dhex baxaya.
Aad baan kugu baanay, adna inaad i jeceshahay runtii waan ogsoonahay. Aad baan kugu baanay, adna inaad i jeceshahay runtii waan ogsoonahay. Aqalkan ku ooyaa, adiguna xafiiska durugada la joogta, urugada la joogta. Aqalkan ku ooyaa, adiguna xafiiska durugada la joogta, urugada la joogta. Haddana garan maayo entuu halkay ka abuurmayse, haddana garan maayo entuu halkay ka abuurmayse. Indhaha goortaad isaartid ayaad iga joogsataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Indhaha goortaad isaartid Ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Duwajaad igu beeraysaa tadadaan imaado, haddaad igu beeraysaa haddaba ma adkaysatide. Ayaamo markaad i weydo, ayaamo markaad i weydo, akhbaar baad soo dirtaa, akhbaar baad soo dirtaa, soo dirtaa, soo dirtaa. Agtaada markaan imaado rajaa iigu beeraysa, agtaada markaan imaado rajaa iigu beeraysa, haddana ma adkaysatide. Ayaa markaad i weydid, ayaamo markaad i weydid, baar baad soo dirtaa, akhbaar baad soo dirtaa, soo dirtaa, ii soo dirtaa. Haddaba haddana inoo sameeya inaga arag meeya, yaa inoo sameeya inaga afgarad, yaa inoo sameeya, yaa inoo sameeya. Haddaba inaga haddana inaga afgarad yaa inoo sameeya, inaga belo haddana inaga afgarad meeya, yaa inoo sameeya inaga afgarad, yaa inoo sameeya, yaa inoo sameeya, yaa inoo sameeya, yaa inoo sameeya.
Kulla caam wa antum bikhayr ayaa mar kale idin leenahay. Qaali Luulay, intaanan heestaada labaad guda gelin, ka waran fanka ayaad soo dhex gashay, heese badan baa qaaday. Inta badan ka waran heesahaada xaggee bay u badan yihiin? Maxaad ka heestaa? Ma xagga jacaylka? Ma heesahaada xaggee bay u badan yihiin?
Isku dhex jiraan heese jeceela iyo heese karbaasha.
Haye.
Labadaba isku dhex jiraan.
Waa gartay. Ka waran markaad heesaha qaadayso, kuwa jaceylka iyo garbaasha kuweebaa ku raaxaysataa oo markaad qaadayso aad is leedahay de ilaa ilahe waa markii kuugu macaanayd?
Wallaahi kuwa jaceylka dabcan.
Kuwa jaceylka. Waa tahay. Heesta labaad oo inoo xigi doonta maxay tahay?
Hees ay leedahay Xaybe Xasan Tooxow oo jacayl ah.
Waa gartay. Yaa qaada marka?
Xaybe Xasan Tooxow.
Aad iyo aad. Haye.
Caashaqa tirtir baan lahaa kabo.
Waa tahay, aan idiin kala baxo heestii labaad ee Qaali Luula. Ciid wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal.
Cashaqa tirtir baan lahaa kaboo karkariintire sonigan ku tagay. Cashaqa tirtir baan lahaa kaboo karkariintire sonigan ku budayay. Calaaqa sheekadiyo kaftanka la isdhaafsadaa ku filan noloshan isiriye.
Tayda suran wakadisan daawalayn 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 wakadisan daawalayn daawalayn. Naftaydu waxayna karin kolnaba lama doonaye cishqiga igu sii kordhiyo kaynaha luquntayda suran wakadisan daawalayn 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 daawalayn. Caloolyowiyo kurbadu faydo ma keenayaane, caloolyowiyo kurbadu faydo ma keenayaane. Markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu midkuu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laabaan rabaa, keligii uun baan jeclahay, kaskacad baan doonayaa, keliya eed baan asaga kalmaliya. Caloolyowiyo kurbadu faydo ma keenayaane, caloolyowiyo kurbadu faydo ma keenayaane. Markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu midkuu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laabaan rabaa, keligii uun baan jeclahay, kaskacad baan doonayaa, keliyo ah eed baan asaga u ahay hakadmeluyaal.
Markaan waxaan jeclahay Alfanamosity. Haye Moha, soo dhawow. Ka waran heesaha ciidda ee aad runtii noogu soo talagashay, maxaa ka mid ah?
Hees oo fanaankeenii hore Allah u naxariista Maxamed Suleymaan Tube, heestii Dhoof.
Dhoof.
Haa.
Waa tahay. Moha City ow, goormaa kuugu horreysay oo aa heestay?
Anigu dadka dambe aan iska ahay.
Haye.
Adigu 2015-ka ilaa wax ka dambeey.
Waa gartay. Heestaasaa marka noogu soo talagashay qaadi doontaa. Waa tahay. Heestii Dhoof waa xasuustii Maxamed Suleymaan Tubeec Cali iyo Raxma, iyo iminka uu Moha City markaasi heestaas inoo qaaday. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, nugula ciida.
Okay, intaa dhe. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefay, nin dhargiyo nin dhowr qaday andheefay, ledigiyo labaadba howlii kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jecel idibka aasan la dheeldheeliyaa. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoode, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoode. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa Dhaliishuye madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibici baa u muuqatee, ana dhaawacaygii jecel idibka aasaan la dheeldheeliyaa.
Waa codkii dabacsanaa Alfanaan Moha City. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Balse markaan Gaarane, Alfanaan Gaarane, haye, soo dhawow ciidda, bal heesta ka waran oo aad inoogu soo tala gashay waqtigan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair aan leeyahay mar labaad ummadaha islaamka iyo khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan kala qayb qaadanayaa farxadda ciidda hees uu hore ugu luuqeeyey fanaankeenii weynaa, caafimaad taam Allah inoo siiyey, Cabdi Tahliil Warsame.
Waa tahay.
Jacayl ayatiin leh.
Jacayl aayatiin labaan ilaalsho.
Toonka toonka.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka wada bogan doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan hawada idinka leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Markaana waa alfanaan Gaarana iyo heestiisii markaasi uu ciidan inoogu talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed kula ciidno.
Jacayl ayatiin lebaan abuurno adogaydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho anadkiyo awayla sidii u dhowre. Jacayl ayatiin lebaan abuurno adogaydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho anadkeeyo abayla sidii u dhowre lalalalalala. Markan kulahaa ugaaso ujeedda fog baan lahaa, abti ka dalban lahaa, ammaanadan dhowr lahaa. Markuu ubaxii isgaray, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday ablay loogu sahanayaayo? Maxaa loo iila sheegtiyo weliba aflaga hadda keenay? Abaal daranay haddaad ujeedda xilka u dooxday, ilowsha dhowey nafsaa dhexdeennan ka owdano, ruxunbay cuquuba raacdo, anigu kaa aarsan maaye, Ilaah baan talaada saartay, hooy Ilaah baan talada saartay. Ilduuf baa shax kaa dilo, irbadu geel lagu maqalay. Ogaal baa markhaati fiican, exana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaaye lalalalalala.
Shaxka dilo irbadugee laguma qaloye. Ogaalbaha markhaati fiican exana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaaye. Markay oomani ku guushay arooryo shuban lahaa, irmaankeeda godlani aga macuulan lahaa. Markay oomani ku guushay arooryo shuban lahaa, irmaankeeda godlani aga macuulan lahaa. Markan waajibkaygii obshay, markii aan ammaan sugayay, maxaa uur xumahada keenay? Maxaa orida ninkadii ablay loogu sahanayaayo? Maxaa loo iila sheegtayo weliba ashqaraarka keenay? Markan waajibkaygii obshay, markii aan ammaan sugayay, maxaa uur xumahada keenay? Maxaa odayaal xilsiday ablay loogu sahanayaayo? Maxaa loo iila sheegtayohoy weliba aflaga hadda keenay? Abaal daranay haddaa ujeedda xilka u doxday, ilowsha dhawey nafsaa dhexdeennan ka owdano. Ruxunbay cuquuba raacdo, anigu ka aarsan maaye. Ilaah baan talada saartay, oo Ilaah baan talada saartay, Ilaah baan talada saartay, oo Ilaah baan talada saartay.
Heestii wariyaha Xaqdhowr iyo Cashkin. Hay Cash.
Adduunyada warkii wacaalkaage, waagii baryaba warsidaage, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu, ha u dhibin waxbana wariyaa socdee, guda waajibku u waday bulshada. War ninkii helaa tala wacan hele, war ninkii helaa tala wacan hele. Maqal waanado waxyeelada u diid, wariyaha Xaq Dhowr, wariyaha Xaq Dhowr, wariyaha Xaq Dhowr.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka La Ciid Telefishinka Somali Cable, oo qayb ka ahaa barnaamijyada aan ugu talagalnay farxadda Ciidulfidriga, in markaasi daawadayaasheena meel walbo ay joogaan ay nagula nastaan, nagula ciidaan farxadda Ciidulfidriga. Barnaamijkii oo dabcan waqti hore soo bilowday ayaan intaan kusoo gabagabeynaynaa, oo ay markaasi fanaaniin dhowr ay nagala qayb galeen, oo Caasha Kiin iyo markaasi Xintar iyo fanaaniin kaleba ay markaasi nagala qayb galeen. Xagga kabanka waxaa inoo tumayay Nuur Bakaari iyo Shawli Yare Khaalilula, iyaduna markaasi hoyse dhowr ayay qaaday, iyo dhalinyarada quruxda badan ee iyaguna markaasi hambalyada ciidda iyo heesa markaasi iyaguna qaaday oo kabanka loogu garaacayay. Guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabayno barnaamijkii La Ciid Telefishinka Somali Cable. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo xiranaynaa heestii ciidda. Alla maanta iyo maanta iyo ciidda wanaagsan, Allihii ina siiyey.
Ku abaale Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku